Maanta halkan waxaan isugu nimid arrin farxad leh oo ah Columbus inay midowday, dhaqaalaheediina midaysay, guddiyadii lacagaha aruurinhayana aan ka dhignay hal mid. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midnimadaas dadkii noo bilaabay Ilaahay inuu khayr siiyo.
Aamiin.
Maanta laga bilaabo waxaan bilownay midnimo Columbus, guddiyaashii lacagaha aruurinhayay intanada inta hadda isu keentay, intaan ahayn oo hadda wax meel naga jirtana way imaan hayaan. Waxaan rabnaa in ay ku dayasho fiican noqoto oo gobollada dadka Soomaaliyeed oo buundadaas dhibkeeda uu taaban hayo ay wax ka aruurin hayaan, in sidaasoo kale loo midoobaan rabnaa. Lacagaha la aruurinhayo qof kasta oo Soomaali ah oo xilkas aha bixiyey, qof kasta oo Soomaali oo xilkas ahana bixin doono. Buundooyinkuna waa buundooyin Soomaaliya u dhexeeya ee gobol ha ku yaalleena, laakiin waa isku xirkii Soomaaliya, ama waxaa la dhihi karaa isku xirkii saddexda dowladoodoo dariska ah, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Marinkii u dhexeeyey oo la isu mari jiray baa go'ay. Waxa la isugu yimid waa in la dhiso buundooyinkii. Injineero Turki ahaa lala xiriiray, estimate bay sameeyeen, lacag 3 milyan iyo dhowr boqol.
3 milyan.
3,300,000 ah inay ku baxayaan bay sheegeen buundooyinka, halkii buundo intaa inay ku baxayso. Waana dad injineero lagu kalsoonaan karo weeye. Turkiga qolooyinka dhismaha ku horeeyuu ka mid yahay adduunka. Dadkii la xiriirayna ayagana khayr Allaha siiyo, estimateki intaasay noo soo gudbiyeen. Annaguna Columbus ahaan waa midownay, lacagihii waa la isu keenay, hal akoon ahaa lagu riday. Wixii magaalada dhexdeeda yaallana way soo socdaan, wixii hadda lagu ridayna waa lagu riday. Midnimaa noo bilaabatay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaa Xuseen Jaamac oo miidiyaha laga wada arkahaya oo lacagaha aruurinhaya baana midnimada bilaabay oo kusoo riday akoonkii aan lacagaha ku aruurinaynay oo meeshii loo badnaa reer Columbus. Lacag xoog loos asagoo aruuriyey buu kusoo riday. Saasaan ku midownay. Wixii kaleoo lacag hayana waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa isugu keenaan. Gobolladana waxaan ka codsanaynaa iyo dalalka lacagtaa laga aruurinhayo inay ku dayashadaas wanaagsan isku daydaan. Horta hore ayagu ay midoobaan, marka labaadna meeshii aan u wada gurmanaynay oo buundooyinka ahayd hawshii inay bilaabato. Lacagaha hadda lahay haddii la isu keeno hawsha waa bilaabi karnaa. Waxaan codsanaynaa lacagahaas oo aan maanta miidiyaha uga hadlaynaa in ay bilaabato hawshii buundooyinka. Muwaafaqadiina halkan way ka dhacday, gobol walba ay ka dhacday iyo dal walbo meelaha wax laga aruurinhayo oo dadku degan yahay. Hawshaasaan ku baaqaynaa. Dadkii bilaabayna waa soo dhaweynay, khayr Allaha siiyaan leenahay. Shuushkii iyo wax kala aruurintii iyo khilaafkii waa baxay, midnimaa timid. Qof kasta oo wanaag rabay ama buundooyinka in la dhisa rabayna inuu ku farxahayo waa hubnaa, annaguna waa ku farxnay. Dadkii bilaabayna waa u ducaynay. Noola duceeya, miidiyuhu waa dad isla joogoo kale, idinkuna noola duceeya. Ciddii ku dayatana sidaasoo kale aan ugu ducaynayna. Aad baad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan guddiga sharafta leh iyo odayaasha noo yimid maantito iyo walaalkay Xuseen Jaamac. Halkan galabta waxaan isku nimid arrin aada u farxad badan oo awalan ah arrintii buundooyinka in dib loo soo celiyo, shaqadii socotayna lasii laba jibaaro. Waxaa sharaf noo ah oo aan rabnaa inaan inla wadaagjino in walaalkeen Xuseen oo asna shaqaynaya shaqo badan oo qurux badanna soo qabtay, una soo qabtay community-ga, una qeexaya arrintiisa in buundooyinka uu hawl weyn ka geysto, inuu kusoo biiray guddiga shaqeynaya Columbus, Ohio. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dhammaan guddiyadii iyo lacagihii ka jiray Columbus, Ohio inay midaysan yihiin, kuna midaysan yihiin in shaqadii la bilaabo oo lagu bilaabo shaqadii buundada ugu horreysay oo Baardheere. Waxaan ka codsanaynaa marka qof kastaba ama lacag hayay ama lacaga aruurinayay inuu kusoo biiro guddiga, lacagtiina la keeno. Micna ma samaynaysa lacagta in la wada hayo, waxay samaynaysaa in shaqadii loogu talagalayo baahidii aan u qabnay inaan ku bilowno. Waxaan la xiriirnay dad injineeriina oo khuburo ah oo ah inay qiimeeyaan meeshii tegay, ogaaday waxa ku bixi kara iyo xilliga ay qaadan karto. Waxay cilaamiyeen muddo oo 19 bilood, 18 bilood ah inay ku dhammayn karaan haddii dadkaas lacagtooda at least half loo shubo. Annaguna waxaan haynaa hadeertaan meel fiican bay jiraan. Waxaan codsanaynaa marka.
North America dadka ku nool oo dhan ama dadka oo lacagaha aruursha Yurub oo dhan, meel kasta jooga, lacagaha la hayo in la isku keeno, in shaqadiina siday u bilaabato. Waxaan codsanaynaa, walaalkeen wuxuu bilaabay maanta tallaabo qurux badan, shaqo qurux badan, inaan u mahad celino, inaanu sharafno. Qofku wanaagga markuu sameeyana haddii aadan u mahad celin, dee ma noqon kartid wax shaqadiisi ma sii soconayso. Marka waan u mahad celinaynaa, Ilaahay inuu sharfo aakhiriya adduunkaba, adinkuna aad ku dayataan. Waxaan halkan ka muujinaynaa oo odayaashii iyo dadkii oo dhan iyo guddiga ay la fadhiyaan in Columbus Ohio ay midaysan tahay, lacagtoodii iyo fakarkoodiina ay mideeyeen, shaqadii phase-kii labaadna ay bilaabayaan. Kasoo qayb qaata, kasoo garab gala. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaan sugnay, horta aad baad u mahadsantihiin odayaasheeda sharafta leh, gabdhaha yaga, guddigii isu xilqaamay waxqabadka dadkooda iyo dalkooda. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa halkaan oon ugu mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya afka guddiga, Xuseen Jaamac, khayr Allaha siiyo. Waxa weye waa keligiduulka gulaystay ee iigu sacabiya. Waxaa weeyaan Xuseen xil buu isa saaray aan dadka kale o dhan isa saaray. Annagu tiim baan ahayn, isaguse keligii buu ahaa. Dadaal aada u qurux badan oo culus buuna muujiyey. Horta jasaaka Allahu khayr, Allahna kugu barakeeyo adig iyo awlaadaada iyo xooggaaga iyo xoolahaagaba. Tan kaloon dhahaynoon u gudbinayno ummadayada waxa weeye jaaliyadda u dhalatay goobaha dhibaatadu ka dhacday, waa hawl badan baa soo ururtay, midnimo baa bilaabatay. Midnimaana wax lagu qaban karaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Meel kastoo aad joogtaan oo aada lacag ku aruuriseen ood isku xilqaanteen, micnaheedu ma ahan inaan lacagta akoomada ku hayne, waa inaan wax ku qabanaa, waa inaan dhaqaaqno sida Xuseen isu xilqaamay, isu wada xilqaano, lacagta isu keenno, caqliga midayno, xoogga midayno. Waxaa la tala helaa hawl hela, oo anagoo si wada jir ah oo awalba waa isxilqaanay aan isu keensano kuna dhaqaaqno. Sida la sheegay, waxaa la sheegay in assessment la sameeyey. Xuseen khayr Allah siiyo, warbixinta saa noo keenay in lala xiriiray injineero, waxay ku samayn lahaayeen iyo estimatekiina ay keeneen. Down paymentiga haddii la dhigana hawsha ay bilaabayso, ay bilaabayaan. Down paymentigiina waan haysanaa. Maxaa marka down paymentiga lagu heli karaa? Waa inaan xoolaheena midayno, isu keenno. Marka walaalayaal, meelaad joogtaanba lacagtaas ha laysu keeno, hawshiina aan ku dhaqaaqno, tillaabadaasna si degdeg aan u qaadno. Wax la sugaal iyo rag kuma sama, wax la sugad cidna kuma, rag marka la leeyahay waa ummad kuma sama. Lacagtaas waa inaan midayno, ku dhaqaaqno, insha Allahu tacaala. Inta kalena qof kastow xil isiskaan bixinow, waa inaad bixiso ood u diyaargarowdo kow iyo laba iyo saddexba inaad bixiso jeer. Kii horu bixiyona waa bixiyey maahane, koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba waa idinkugu imaanaynaa. Ilaahay ha idin garab galo, ha la dadaalo, midnimadana ha la xajiyo. Midnimo guul baa lagu gaaraa aakhiriya adduunba. Midnimada ha loo istaago, saasaan idin leenahay. Waa bilaahi tawfiiq.
Horta aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen midnimadayada maanta meesha ka dhacday iyo wanaagga ka dhacay. Waxaana horseed u ahaa Xuseen. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha sharfo. Wuuna sharfay, wuu noo yimid, annaguna waanu ka aajibnay. Waxaanu ku leenahay, walaal, midnimadaad ka shaqaysay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad jeceshoo jannadu ugu horeysa Allah ha ku siiyo. Waxaad rabtaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga aada wax u qabatid.
Aamiin.
Si aad u jeceshahay dadkaaga aad wax ula jeceshahay, Ilaahay waxaa kula jeclaado. Tan ku xigta waxaan leeyahay, walaal, gacmo furan. Waxaanaan qaban baad soo qabatay, estimate baad soo samaysay, waxyaabo badan waa kugu daba faylena haddaan reer Columbus nahay. Midnimadayaduna maantay kow noo tahay, noo bilaabatay, maasha Allah, tabaarakallah. Fundraising baanu qabsanaynaa, waxyaabo badan baa soo socda, coming soon weeyaan, everything is coming soon. Waxaan leeyahay reer Columbus, waxaanu ahayn horseedka North America. We are the leaders of North America and we gonna take in charge. Annagaa la soo laabanayna midnimadayadii maadaama ay soo laabatay, waa inaan annagu horseed u noqonaa North America. Awalna annagaa u ahayn. Siduu adeer u sheegay, meeshuu geelu u badan yahay ayaa loo arooraa.
Waxaan idinku boorinaynaa inaad lacagaha aada haysaan aad keentaan, ha lacagta iyo xoogga iyo caqliga iyo meel kasta. Ujeedadeenu waa inaan Aan buundada dhisno. Buundadaana ha waxay ku dhismaysaa inay lacagtii la isu keeno. Hadda meel fiican bay wax marayaan. Inta wax naga kala daadan lahaayeen, inta la kala tegi lahaa, inta waqtigu nagu sii dheeraan lahaa, waa inaad soo gaabisaan waqtigaas. Lacagaha aa haysaana sida ugu dhaqsaha badan aad ku keentaan, walaalayaalo, wixiina aan ku bilaabano. Lacag hadday akoon noogu jirto, dee waxba nooma bilaabayan, waxba nooma tarayso. Waa inaan shaqadii bilownaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meeshan. Fikradihiinu waa la tixgelinayaa. Qof kastoo wax wanaagsan noo sheega, qof kastoo wax fiican noo keenana waa la dhegaysanayaa. Marka waxaan idin oran lahaa, sida ugu dhaqsaha badan usoo mideeya xoolihiina, noo imaada, aan isu imaano, aan bilowna shaqada. Waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, dhammaan inta maanta halkaan isugu timid, waxaan idiin soo jeedin, waan idiin mahad celinaynaa. Mahad celis kadib, waxaan dhammaan u sheegaynaa dhammaan dadka daawan doona videogan, waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, in 6 bilood ay kasoo wareegtay maalinkii ay buundooyinka dumeen, haddana la marayo waqtigii aan u istaagi lahayn dhismaheeda. 6 bilood ayaan fundraising sameynaynay, oon lacag aruurinaynay, oon albaabada garaacaynay. Albaabo garaacu ma istaagahayaan ilaa buundada la dhameeyo, laakiin hadda waxaa la gaaray xilligii aan qaadi lahayn tallaabadii labaad oo ahayd sidii aanu buundooyinka u dhisi lahayn, buundadii ugu horreysay inaan dhisno oo dadkii aan tusno waxqabad aan tusno. Marka walaalayaal, meel kastoo joogtaan, qof kasta oo Soomaali ah, qof walba oo Islaama oo danaynaya dibudhiska buundooyinka Buurdhuubo iyo Baardheere, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan ood kasoo qayb qaadataan fundraisyada la qaban doono, lacagaha la bixin doono aad ka qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Bacdu salaam, fattaquu llaha ma stadactum walaa tattabicuu khudwaati shaydaan, inahu shaydaana lakum caduwa mubiin. Ilaahay baa mahadsan meeshaana isugu kaana keenay, annakoo ixdaarkanaga iyo toosnaantan iyo qumaantada ay tahay dadkii islaamka ahaayoo ku dhibaatoobay fatahadii Ilaahay xaggiisa ka yimid. Inaan Ilaahay waxaa lihi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Islaamku inuu isu kaalmaysto waxaa bannaan wixii dhibaato ahoo qof ku dhacay inuu islaamka oo dhan u gurmado oo la isu kaalmaysto waa wuxuu Ilaahay uuna farhayo rasuulkiisa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waa hal xibin ee dadka oo dhan, haddii hal xibina ku xanuunto, kulligaada waa wada xanuunsanaysaa. Marka islaamka waxaa laga soo qaaday alcudwan, hal xibin ah laga soo qaaday. Marka dadkaas waxaas ku dhaceen, islaamka oo dhan baan u weydiinaynaa, ehelka oo dhan baan Ilaahay baan u weydiinaynaa marka hore inuu wixii ku dhacay uu ka booganayo. Haddana islaamka oo dhan baan u weydiinaynaa. Waxaan u weydiinaynaa Soomaalida oo dhan meelay joogaanba. Way bixiyeen Soomaali lacagta, way bixiyeen, khayr Allah siiyo, laakiin qolada gobolka joogto ayaa gurmadkeeda iyo nidaamkeeda lahaa. Marka waxaan leenahay, horta qof walba oo waxaad geysato khayr ah aday ka hor imaanaysaa, adaa iskale, ajir baa laga helahayaa. Waad ogtihiin oo dad baa ku barakacay, dad baa ku dhintay, agoon baa meeshii ku baaba'day. Marka waxaan leenahay, qof kastoo islaam horta meeshaas ka qayb qaato oo Ilaahay cisadiisa iyo weynigiisa asagoo yacni ixtimaalkiisa uu yahay inuu ajir ka helo kuna barakeeyo. Arrintaas waa inuu qof walba oo islaam u istaago. Midda kale, haddii oo meel la iskugu yimaado, waa sharci inaa Ilaahay taqwadiisa la isfaro. Marka waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu markay kusoo degtay fattaqullaha ma stadactum, intaad awoodo Ilaahay caabud baa. Marka islaamka ulbaa wada qabo, maxay tahay? Waxaa la waxaad awooddo inaad islaamka u qabato wey. Marka waxaan leenahay, wixii soo aruuray, intii soo aruurisay, Allaha baraka siiyo. Soomaaliya o dhan baa soo aruurisay, annakuna Ilaahay damkiis baa tahay meeshii lagu aruurihayay wax badan baan goobjoog ka ahay. Qoladanada guddiga oo lacagtan keentayna, alxamdulilah, lacag fiican baan haysanaa oo buundooyinka u aruurinay, insha Allahu, oo guddiganaga noo aruuriyeen. Inta kaloo maqanna waxaan leenahay kusoo kasoo qaybgala. Khayrku waa loo sacyaa, waa khayr midaan.
Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dhammaan dadka muslimiinta ah buundooyinkaas waa inay dhisaan, insha Allahu alkariim, biidni Illaahi alkariim. Marka intaasaa leenahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan guddiyada.